Runtii waxaa jira dee kastam baa ku yaalla degmada Balligubadle. Kastamkaasi wuxuu cashuuraa cashuuraha maaliyadda. Gaadiidkaa soo mara meesha ee qudaar leh, ee jaad leh, ee baatrool leh, waa lagu kala hadhoo ninkaasoo keliya ayaa ku hadhay meesha. Ninkaa Aadan ama la idhaa naanaystiisa Biindhe ayaa qaadkiisoo keliyii ku hadhay degmada Balligubadle inuu soo mariyo. Ninkaas qaadkiisa waa loo cashuuri jiray. Maamulayaasha toddobaadba mid la keenaa si fiican bay ugu cashuuri jireen. Maamulaha maanta jooga ha ugu dambeeyo, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulayaashii soo mariyo ka joogaba. Kiilo kamay dhaafi jirin. Nin muwaadina oo aan qaadkiisa kiilo laga dhaafin oo gudaha degmada soo mariya oo ciiddaas u dhabar adayga iyo dhiidhigaas iyo dhibaatadaas, golo deegaan ahaan annagu waanu u mahadnaqaynaa. Haddaba ninkii noocaa ugu dhabar adeygay ee aan kiilo loo dhaafin, waxaa jira jeekin duleedka magaalada Hargeysa koonfurteeda ku yaalla. Jeekinkaasu had iyo jeer qaadka halkan laga cashuuro dib buu u eegaa, way dejiyaan, way kiiloomiisaan, waxba markii ka waayaan way sii daayaan oo aad bay ugu mahadsan yihiin nimankii hore soo maray. Habeen hore qaadka waa lagu rogay meesha, 1 kiilo waa laga waayey. Qaadkii habeen hore markii 1 kiilo laga waayey uu sii daayey. Qaadkii xalay maray waxaa naloo sheegay saaka inuu is yidhi gubba. Ninka uu ina Ciro meesha keenay umuu keenin inuu miisaankoo keliya u joogo, ee wuxuu u keenay inuu isagu khalkhalgeliyo qaadka soo maray degmada Balligubadle, inuu khalkhaliyo oo uu galbeed u leexiyo oo uu degmada Balligubadle kala dagaalamo ayuu halkaa inankaa u keenay. Waa ku talax tegay hadalka badadiisa. Waxaanaan xukuumadda u sheegayaa in wakhtigii hore iyo imanka ay kala maantay. Xukuumaddii wakhtigii ina Cigaal waxaa xoolaa nool loo kooteeyey degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Wixii jaadana waxaa loo kooteeyey kastamada galbeedka. Laakiin intii xukuumadihii ka dambeeyey ay dhasheen ilaa xukuumadda maanta joogta ee uu daadihinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halkan kastan baa ahaayoo si fiican baa wax loogu cashuuraya. Maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeedu miisaankeedii bay keeneen. Shiidaalkaa maraayo, jaadkaa maraayo, qudaartaa maraysay. Kastamo kalena waaba la hirgeliyo, xaggan baabay naga sii xigaanoo ina guuxaabaa lagu cashuuraa imaka. Xadkay raacsan yihiinoo waynu ka war haynaa. Dabagoroyaalaa jira. Intuba Somaliland bay ku yaallaanoo way ka soo galaan bidaacado. Sidaa daraaddeed lacagta halkaa ka soo gasha qaranka ee wasaaradda maaliyadda ka soo gashaana Somaliland bay u soo hoyatay. Cid kale oo ay u soo hoyatay ma jirto. Lacagta Balligubadle lagu qaadaa, adeer, Balligubadle gudaheeda lagagama shaqeeya, qarankun bay noo dhaaftaa. Gola deegaan ahaanna waxaan ku leenahay wax yar oo antigas la yidhaa. War malaa intaasay nagala dagaalamayaan. Imanka ninka ina Ciro la yidhaa daqiiqad daqiiqad buu bedelayay maamulaha meesha. Wax kalena maahae, waxa weeye iftiimin uu ka dhex xuriyey meesha. Waxaanu jecelnay wasiir tiyo aanu arkayno inuu isagu cid kale lacag ka qaato oo naloo sheegayo in kastamadaa galbeedka uu lacag ku qabo, oo waagii baryaba la leeyahay inuu Ciray qaadkii halkaasuu maraya, halkan soo mariyo oo lacag lagu siiyo aanu ognay oo aanu dabagal ku samaynay. Waxaanu doonaynaa inaan kaa lacagta ka qaadanaya kastamada galbeedka ee la reerka ah cid kale raacin mayno. Waxaad naga mudantay sharaf iyo karaamo wasiire. Ninkaa horina warbixintiisu way kugu timi oo gobol ahaan way kugu timi, maantana waanu ku leenahay golo deegaan ahaan, ninkaa wax kale aanu ka dhex oranay, ninkaa naga qabo wasiir. Ninkaas wax kalaa uu ka wadaa gobolkaye oo deegaanka wax kale uu ka wadaaye, ninkaa naga qabo baanu ku leenahay. Qaban weydo wasiir, haddaad qaban weydo wasiir, haddaad qaban weydo inankaa oo aad naga qaban weydo oo qaadadkaas uu toos ay uga leexdaan degmada Balligubadle gobolka Hawd, waanu dib baan uga hadlaynaa iyo shacabkayga iyo councilkayga iyo gobolkayguba waanu ka tashan iyo wasiiradayduba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Faarax.
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Hawd ama degmada Balligubadle. Waxay yacni imika hadalkan aan taaganay maanta yani isu kahaya keena anaga iyo xildhibaanada waxa weeye halkan custom ba ah. Customka waxaa lagu cashuuraa wixii cashuura inaga soo gala, ama qaad ha ahaado ama baradha iyo qudradooyinka ha ahaado, wixii baabuura ee waxsida ayaa laga cashuuraa. Cashuurtaas waxay ku dhacdaa Jumhuuriyadda Somaliland ayuun bay ku dhacdaa, meel kale kuma dhacda. Dee ta Balligubadle ka soo baxda ee kastamka Balligubadle soo xareeya ama oo cashuura, dee mid ku dhacda maaha Etoobiya, kumana dhacdo in Soomaaliyana kuma dhacdo. Waxay ku soo dhacdaa qasnada Jumhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Haddaba waxaa matalan shalay dhacday oo hore u dhacday, maantana dhacday, ayaan dhaweyto agaasimaha kastamadu ayna Ciro laydhaa cidduu usoo diray wuxuu usoo diray kastamka Balligubadle. Kastamka dhexdiisay qalaanqal ka rideen. Waxa mara, Allaha barakeeya, ninkayna Faras laydhaa iyo ninkaa Biindhe laydhaa, labaduba way maraan. Waa dadka ku xidhan kastamka Balligubadle. Wasiir, de hadday meelo kale ku dhacdo ma garanayno. Halkaana waxaanu leenahay ninkaa agaasimaha ee Ciro la yidhaahdaa shalay wuxuu soo diray nin cusub oo dadku ay mar leeyihiin doon caadiba ma ahayn. Ninkaasu qaadkii dhulku taabsiiyey. Qaad Balligubadle lagu soo rogay oo lasoo miisaamay oo la cashuuray aan waxba ku jirin dhulkuu dhigay, waxba wuu ka waayey wasiir. Maantuu haddana yimi. Maanta sidii shalay wax ka waayey, waxbaad ka waayey buu soo mabuu rogine, wuxuu buu halkaa dhig 22 milyan la shub. Qaadkii dee marayey habeen marka habeenkii marayey 12kii maalmo markii tuu sii dayn waayey, intuu amar bixiyey uu iska seexday oo askartiin ku ballamiyey. Dee ninkii lahaa wuxuu isku furtay, war bal yaanay nimayn bay dhaantay aanu kaa gubanine in lacagtii 22kii milyan uu bixiyey. Lacagtaas waa sharci darra. Idina waan ogno ma idinu soo diran, wuxuunbaa usoo dirtaan idinku wax sax. Wixii jeekin waxa weeye wixii saayida ee ama dhexda laga soo saaray ama gaadhi kale koo tarabaaniyey ama kastamadii dhan ka soo maray ayaa loo diray. De ayaan filayaa dee qorshuuna yahay una egtay. Laakiin maantana 22 milyan u shub waa tacaddi. Tacaddigaasu cidna kuma wanaagsan, cidnaba kuma wanaagsana. Ganacsadayaasha dee inaynu markaynu waxaynu waajib ugu leenahay ka qaadanno, inaynu tabantaabinaynu amba bixinaynu yacni taakulayno mooyaane, in qaadka meel lagu gubaa Somaliland oo dhan bay ka dhiman tahay. Oo qaadkii aad maanta cashuurtay waa dakhli inaga dhiman. Haddaad maanta gubtid dee lagu soo rari maayo mid kale. Marka waxaan wasiir ku leeyahay, wasiir, waxaan ku leeyahay mar labaadna ku celinaya, inankaa yaree agaasimaha guud ee kastamada, waxaan leeyahay inankaasu agaasimo waaxeedkaasu wuxuu noo leeyahay dee malaa Balligubadle ujeeddo kalaa nooga dhex muuqata. Laakiin maanta waxaanu ku cafiyaynaa wasiirka aan isagu lama oga, de lama ogid, waayo qofku ninku markuu mas-uul yahay waad garanaysaa dee wuxuu la soo dirayo. Inankaa yaree maanta lasoo dirayna inan yaroo la amru ahaa, amarkaa waxa iska leh agaasime waaxeedka la yidhaahda in Ciro. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, waa inaad wax ka qabataa dee inankaa, waa inaad wax ka qabataa, waajibkiisa aad marisaa. Haddii xumaan waxaan ahayn, haddii aanad waxba ka qaban, dee adigana naf kuma soo sidee xumaantiisu wuxuu geystaa inay yari boorka u ismarmariyaa ilmo yari yuu la yimaadaa uun waalidkii wixii xumaan u galo adunbuu dee wasiir dhakada kaa saaraya. Markaa wasiir, waxaan ku leeyahay inankaas sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaa iminka la leeyahay qaadkii oo aanu xogtiisa haynaa inaanu soo marayn caawa. Qaadka aan soo marayn yaa sababay? Waxa sababay isaga, waanay caddaan. Caawana waxaynu sugaynaa qaadkaa iminka dee aanu xogtiisa helay inaanu soo marayn ee uu marayo ama Kalabaydh ha maro ama Dabagorayaala ha maro ama Salaxley. Kastamadu way badan yihiin, ilaa iyo bay taxan yihiin xeeb iyo beri gunti. Waxaan wasiirku leeyahay inankaasu bal arrinkaa dee warkiisa qaado, siday ta u eg Waxaanu leenahay inankaa wasiir waa inaad wax ka qabataa. Subxaana.